Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre dagaalkoogu inuu soo banbaxay. Waxaan rajaynayaa in dagaalka u dhexeeya Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud muddo uu soo jiitamay. Inta aanan ku hormarin taasi, waxaan rabaa inaan ku horumaro. Xalay waxaan qoraal idinkula wadaagnay, maya, muuqaal waxaan xalay idinkula wadaagnay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ee maalinta Khamiista ah. Jimcahana masaajidka uu ballansaday shuhadada ee ku yaalla madaxtooyada uu doonayo inuu microfon u qaato madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Balse laakiin daqiiqad walba warka waa isbedeli karaa, had walba dhaqdhaqaaqa iyo siyaasadda ayaan anaguna macnihii idinla wadaagnaa. Xalay marka waxaanu ku soo qornay page-keenna Macallinka Lugeeya in madaxweynaha Soomaaliya tegitaankii magaalada Muqdisho uu tegi lahaa ama uu imaan lahaa caasimadda dalkeenna Khamiista uu baaqday, isla markaasna maalinta Sabtida ah uu ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna. Haddaba maxaa baajiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweyne Xasan waxaa baajiyey howlo ganacsi uu ku jiray ayaa shirarkii la dheeraaday, sida live-ka shalay aan idinkula wadaagnay madaxweynuhu inuu shirar iyo howlahaasi uu ku mashquulsan yahay. Haddaba waxaan doonayaa, anoonan wakhti badan kaa dhuminin, inaan goosan goosanka horay aan u galno. Waxaan ku dhahay Asad Diyaano iyo Xasan Xamse Cabdi Barre waa isku dhinac, waxayna ma arkayse wataan qorshaha magaalada Laascaanood, iyaga ayaa istaraatiijiyad ahaan u wata. Xasan Sheekh Maxamuud isagana Banaadir inuu dhisuu doonayaa, oo waa kan Lafta Gareen laba far u taagaya oo dhahaya: "Gobolka Shabeellada Hoose aniga gacanta iisoo geli, haddii kale waa ku tuurayaa." Oo haddii Lafta Gareen gacanta uu u geliyo xitaa la tuuri doono oo Xasan aanu dhaafi doonin. Marka macnihii dagaalkaasi macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre wuxuu kusoo biyo shubmay in Xamse uu u dhaarto Xasan, uu ku yidhaahdo: "Saaxiib, haddii Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni aad la hadashid, aniga adiga isma naqaano, isbahaysi cusub baan dhisayaa." Oo beesha caalamkuna waayihii lasoo dhaafay ay ma arkaysee la kulmaayeen Xamse Cabdi Barre si loogu takaateeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay dhalisay middaasi Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaato marka taladii Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi mar dhexdaasa mar ay kulmayeen oo live-ka aan idinkugu sheegnay, taladaasoo ahayd in intii Deni iyo Axmed Madoobe lala sii dagaalami lahaa, dastuurka lasii bedeli lahaa, caalamka uu sii xanaaqi lahaa oo koontooyinka la iska xiri lahaa, loo bedelo dagaalka in Xamse Cabdi Barre washamsi lagu qaado, isaga meesha laga tuuro, isla markaasna xukuumad cusub oo lagu qancin karo international community-ga ama beesha caalamka lasoo dhiso. Waay, waxaan doonayaa marka inaan goosanka ugu horeeya aan ma arkayse ku bilowno bal meesha ay wax marayaan, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Sirdoonka jaamacadda SMC wax badan buu hayaa. Dagaalkii Daljir iyo Damuljadiid oo toos hadda u bilowday marka, ama UBD iyo Daljir. UBD waa Damuljadiid. Aada u dhegayso. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya wacay. Ninka la wacayaa waa guddoomiye Aadan Madoobe, wuxuuna u sheegay inuu fasax u yahay mooshinka Xamse lagu wado, oo macnihii mooshinka Xamse waktiga yacni ee kursiga lagaga tuuraayo hadda waa fasaxan tahay layidhi. Marka ilan Aadan Madoobaa awalba dhahayay, ma arkayse, macnihii joog joog, laakiin markii dambe wuxuu soo jeeday Xamse in la tuuro, sidaasi inay ku badbaadi karaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi iyo tiimkan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud telefoon oo ku dhuftay Aadan Madoobe saacadii lasoo dhaafay, wuxuuna u sheegay inuu u fasaxan yahay mooshinka Xamse laga wado, wakhtigiina uu soo dhammaadayba. Sidaasi awgeed Odowaa oo ah gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud oo ninka Saleebaan ee Habar Gidirta ah weeye, sidaasi awgeedna Odowaa uu daba fadhiisto ololaha mooshinka, yacni mooshinka Xamse lagu tuuraayo in Odowaa Yuusuf Raage ma ahan, taliyaha ciidamada maahan. Kaasi wuxuu u janjeeraa dhanka Xamse. Yacni in Odowaaga Saleebaan oo UPD ka tirsan oo xisbigan hadda Xasan uu samaystay, Cadaaladda iyo Wadajirka la leeyahay, xogeyaha ka ah, yacni in ma arkayse uu dhex galo baarlamaanka, shaqada la fududeeyo. Guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, isagana waxa uu wacay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Saacadihii ugu dambeeyey Xamse Cabdi Barre ayuu telefoon ku dhuftay, runtuuna u sheegay oo yaan lagaa boorsa badin weynin ayuu ku dhahay. A wejina kuma yaala baarlamaanka. Xamsow, wuxuu ku yidhi, saaxiibow, maqli ahaa, Aadan Madoobe uu shaqaysanayaa, saaxiibow, baarlamaanka weji kuma yaallo ee yaan lagaa boorsa badinin, yaan lagaa boorsa weynaanin. Ereygaasi ma fahmi kartaan? Macnihii yaan lagaa boorsa weynaanin, yaan lagaa boorsa badinin, lacag bixi waaye, isdifaac. Haddii kale waxaa weeye weji kuuma yaallo, waa lagu tuurayaa. Fiiri, Xasan ayaa wuxuu soo wacayaa Aadan Madoobe, wuxuu ku leeyahay Xamse fasax marka hala diro. Aadan Madoobe telefoon uu qabsaday, Xamsow wacay, wuxuu leeyahay Xamsow, waa lagugu soo maqan yahay, weji kuuma yaallo, yaan lagaa boorsa weynaanin, haddaa haysatid inaad badbaadid waa macquul, haddaadan dhiibin waa baxaysaa. Intaasi raalli ahda waxyar. Waxaan rajaynayaa intaasi waa la fahmi karaa oo luuqad la fahmi karo waay waxaan kuu sheegayo hadhahadha'deeda waaya. Sirdoonka goosan goosankaa sanduuqa weli sheekadu waa ay inoo socotaa sida aan ku rajo weynahay. Raalli ahda, what's going on here? Shanaaba hadha hadha caadiga ka socota wallahi. Waay, hadha hadha'dan waa inaan xalinaa soo maa? Hadha hadhaa weynaa socota maanta. Waay, waa xalin, horaan u socon doonnaa insha Allahu tacaala. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda, ayaa dhankiisa u xil saartay arrimaha macnihii gobol uhelidda macnihii wasiir Cabdirashiid Janan si uu u helo meelo kale sida Laascaanood oo kale ah. Arrintii Gedana Xamse Cabdi Barraha xisaab la yimaaday, waad ogtiin taas. Fartaag ayaa arrintaasi si sir ah ugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku howlan yahay Xamse, inuu ku howlan yahay kana xanaaqay heshiiskii Kismaayo iyo tan federaalka. Yacni Axmed Madoobe iyo Xasan inay heshiiyaan qorshahaasaa socday. Macnihii Fartaag baa sir wuxuu u dusiyey Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu yidhi saaxiib, Xamse hawshaanu wadaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo naf baday mucaaradka si uu u helo loolan baarlamaanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse nasasho been ah aaday kooxdiisana u sheegay 20-ka bishan in la sugayo xilka ra-iisul wasaaraha iyo saddexda maamul ee mandate-ka ka dhacay macnihii dhammaantood ayuu dhahay, wuuna jiiftay. Way si kastoy ahaataba, Saare Indhayar oo ah marwada koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya sharafta leh ayuu si deg deg ah ugu sheegay in ay si dhow ula socoto saraakiisha bilayska ah ee tiimka ah si uu Xamse u helin fursad uu kaga hor imaan karo mooshinka. Macnihii madaxweynaha Soomaaliya xaaskiisii Saare Indhayar buu wacay, wuxuu u sheegay in ma arkayse macnihii saraakiisha booliiska si hoos ay ula socoto taliyaasha si Xamse Cabdi Barre aanu u helin fursad ah in uu kaga badbaado mooshinka. Maxaa yeelay Asad Diyaano iyo Xamse waa isku dhinac, marka taliyaha balayskana waa Asad Diyaano. Intaas inaa fahamtid waay. Xildhibaan Odowaa, Odowaaga macnihii Saleebaanka ah ayuu u xil saaray dhanka lacagta. Sidoo kale Sambaloolshe ayuu u xil saaray dhanka kicinta baarlamaanka si qaas reer waqooyi waay. Xamse isaguna wuxuu si toos ah beesha caalamka ugu sheegay inay hoos keento dhaqaalaha ku baxaya abaaraha gobolka Awdal iyo xukuumadda ka dhex macnihii Marsiiyey fariinta. Marka Xamse already isaguna beesha caalamku la hadlay, wuxuu ku yidhi dhaqaalaha Awdal iyo, ma arkayse, macnihii Saylac iyo dhulkan aniga hala ii dhiibo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxba yaan loo dhiibin. Marka horta walaalayaal, dagaalka, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre mooshin ayuu ku soo ururay. Shalay waxaan kula wadaagay awoodda ugu badan hadda Xamse ayaa la wareegay iyo Asad Diyaano, Xasanna waa uu wareeray, saasaan kuu sheegay. Hadda marka dagaalkii dhabta hadduu bilowday, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi ninkan waa in deg deg loo qabtaa. Taasi waxay ka dhigan tahay marka haddii Xamse meesha uu ka baxaa, Xasan inuu doonaayo Axmed Madoobe iyo Deni inuu la heshiiyo, oo arrintii SSC na markaasi ay naaqusi doonto, sida hadda ay dardarta ku socoto aanay noqon doonin. Oo maantay Wasiir Jamaal, wasiirkii hore ee dowladda federaalka Soomaaliyeed Farmaajo markuu joogay u dhashay Warsangeli, maantay uu ka degay, sida aan rajaynayo, magaalada Laascaanood, isla markaana uu yidhi waa in taladeenna aan gacanta ku dhignaa. Si kastoo Warsangeligu ugu qaybsan yahay, haddana Laascaanood maamulka ka socdaa waa la isjallaafaynayaa. Warsangeligu wuxuu leeyahay anigu madaxweyne waa inaan helaa, haddii aan waayana waa inaan caasimadda maamulkan aan helaa. Inta meesha joogta weeye, inta maqan kuma sheegaayo. Laakiin Warsangeliga raacsan in maamulkan la dhiso waxay leeyihiin yacni caasimadda stateka waa inaan helnaa haddii madaxweynaha aan weyno. Marka Warsangeli is running for presidential of SSC Khaatumo. Warsangeli marka wuxuu u cararayaa ama u ordayaa in madaxweynaha Khaatumo uu noqdo, caasimadana Dhulbahanta uu yeesho, Laascaanood ay ahaato. Haddii uu waayana madaxweynaha, in caasimadda macnihii Warsangeli dhulkiisii laga dhigo. Laakiin maxay doonayaan Dhulbahante? Dhulbahante waxay rabaan in madaxweynihiina iyaga ay noqdaan, caasimadana iyagu ay haystaan. Waa dagaalka marka ay u kala tuuran tahay Xawaadle iyo Abgaal. Xawaadle iyo Abgaal maxay isku haystaan? Waxay isku haystaan haddii Abgaal madaxweyne uu noqdo, caasimadda waa in dhul Xawaadle la keenaa oo Beledweyne waa inay noqotaa. Haddii Xawaadle madaxweyne uu noqdona, caasimadda waa in Jawhar ay ahaataa. Sidaasaa lagu heshiiyey. Xawaadle madaxweyney noqdeen, Cali Cabdullaahi Cosoblaan noqday, Waaraa noqday, intuba caasimadda Jowhar bay ahayd, ballantii way fuliyeen. Laakiin markii Cali Guudlaawe madaxweyne uu noqday Abgaal, caasimadii Beledweynaha loo soo wareejiyo way diideen, inkastoo Beledweyne haddii hal qabiil aanu deganayn, Jowharna hal qabiil aan deganayn. Marka macnihii Warsangeli iyo Dhulbahante kuwa hadda maamulka dhisaayana sidaasay isu hayaan, adinkoo naga og in Puntland warqadeedu ayba soo hormarisay, ay dhahday Laascaanood laga bilaabo hadda waxaa weeye Puntland bay ka tirsan tahay. Arrintaasi aaday u dhib badan tahay, colaadna way keeni kartaa. Isla sanduuqa guduudan ayaanu feerin doonaa. Kow, qodobada waa ku goosan goosan goosanka ku siinaya. Maantay waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo qaar ka mid ah kooxdiisii oo u ololeeya ayaa magaalada Muqdisho soo gaaray, waxayna horudhac u yihiin madaxweyne Farmaajo oo la filayo inuu magaalada Muqdisho u soo guuro bisha Agoosto ee nagu soo wajahan. Caawa magaalada Muqdisho aad ayaa looga dareemayaa imaanshiyaha qaar ka mid ah kooxda ololaha dib u doorashada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Way soo gaareen. Farmaajona marka wuxuu usoo guuri rabaa waddanka Soomaaliya. Haddii armaa la dilaa ammaankiisii, hadda yaa waardiyeeyey Xasan Sheekh? Ma qabiilkiisaa waardiyeeya? Xasanka nafsadiisu sowma waardiyeeyaan ajnabi? Hadda Farmaajo isagana ajnabigaa wax ka waardiyeynaya, ilaan annagu waanu diidna haddaan Soomaali nahay inaan is ogolaano. Ha si kastoy ahaataba, qodobka labaad ayaan u gudbaynaa. Sidoo kale maanta waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray qaar ka mid ah kooxda mucaaradka ah ee samata bixinta oo magaalada Muqdisho ka maqnaa, waxaana la filayaa caawa iyo maalinta beritoole ah in ay yeelan doonaan shirar dhexdooda ah ka hor shirka loo ballansan yahay maalinka Axadda ah oo ku beegan bisha 20-keeda. Way soo ururayaan iyaguna qolyihii samata bixinta ahaa, magaalada Muqdisho isku soo shubayaan. Goosanka saddexaad, waxaa sii xoogaystay mooshinkii ay wadeen qaar ka mid ah kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la rabo in lagu tuuro ra-iisul wasaare Xamse oo yacni ayaa Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa lagu yidhi ayaa arrintiisu mooshinkaasi kor usii kacday shalay ilaa iyo maantay, oo waxay qaybta kooxda Damuljadiid ee wadda mooshinka waxay shalay ilaa maanta la kulmeen qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka. Xitaa qaarkood xildhibaanada waxay kula kulmeen Villa Soomaaliya, madaxtooyaday ugu yeedheen, taas oo caro iyo xanaaq ku beertay qaybta Damuljadiid ee Xamse la jirta. Warya dhammaantii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dhexdeenna sidoo kale, macnii dhexdeenna waa inaan soo kala harnaa. Ilaa iyo hadda dadka aan soo ogaanay in Xamse in la tuuro doonayo waxaa ka mid ah Wasiir Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Cali Balcad waa hilibi, arrintan Masaaridu aad u diidan yahay. Waxaa ka mid ah Wasiir Xasan Macalin oo doonaya Xamse in la tuuro. Sidoo kale waxaa doonaya Xildhibaan Odowaa oo xogeyaha macnihii xisbiga Damuljadiid Xasan uu dhistay ah. Sidoo kale waxaa doonaya Xamse in la tuuro ninka lagu magacaabo Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah, ma arkayse, agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, haddana la taliyo magacuyaal u ah markii jagada laga qaatay. Ninkaasi Digil Miriflow u dhashay, hadda ogaada, markii jagada agaasimaha laga qaatay oo kadibna la taliyaa tahay la yidhi, isla markaasna rajaynaya in wasiirnimo uu helo, maadaama dowladdan intaysan dhalan uu cambaign ugu jiray Xasan inuu madaxweyne noqdo. Haddana markii dambe 3 sano oo kaamila waxba aan laga dhigin, Villa Soomaaliyana laga qaaday, wuxuu rajaynayaa in ra-iisul wasaarahan marka la tuuro xukuumadda cusub ee lasoo dhisaayo wasiirada cusub uu kusoo biiro, maadaamana uu yahay, ma arkayse, caruurtii ama dhalinyaradii Simad ee Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii ku jiri jiray. Sidoo kale kooxda Damuljadiid iyo kuwo kaloo badan oo isqarinaya ayaa la jira mooshinkan. Mooshinka waxaa ka macnihi waxaa wax ka og oo, ma arkayse, soo abaabulay rag mas-uuliyiin culculus oo magacyadooda, ma arkayse, hadda isqarinaya meediyaha in laga sheego, laakiin qaar ka mid a waan kuu sheegnay. Waaya, waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaal baa u dhexeeyaan ku dhahay, awoodday ku loolamayaan. Dagaalkoodana macnii intuusan soo banbixin, anigu ilaa iyo kulankii mucaaradka iyo Xasan Villa Soomaaliya 3da Luuliyo 2025-ka ayaan idinla wadaagaynay. Hadda ma soo banbaxay wariyaasha Soomaaliyeed iyo qaaqlayaasha macnihii ka soo horjeeda Xamse iyo kuwa taageersanba hadda ma caddaynayaan? Soo kuma dhihin Fahad Yaasiin iyo Xamse isma ogola? Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu naf biday Fahad Yaasiin inuu mulkiile ka dhigo, iyada oo Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad, Mahad Salaad oo garabka Xamse ah, Turkiya lagu heshiisiiyey oo xabadka la is saaray inta Mahad laga tarxiilin. Waaya, waxaan u malaynayaa casharka sida waabirka ayuu u cad yahay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago warar kale oo goosgoosan. Ceelbuur, aaggaasi degmada Ceelbuur ee Galguduud ku taalla, dagaal ayuu ku dhex maray qabiilaadka Murusade iyo Cayr. Way isku baabi'iyeen saacadihii lasoo dhaafay, waxba la iskulama harin. Dagaalkan xaggee buu salka ku hayaa? Meel Burujeed u dhow, Burujeedna isla Galgaduuday ku taallaa. Meel Burujeed u dhow ayaa macnihi habeen dhexdaasa afar nin oo Cayr ah waxaa la sheegay in Murusade ay ku dileen, maadaama dakano hore ay jirtay ay isdildilaayeen Cayrka iyo Murusadaha, horaana ay ugu dagaalameen gobolka Galguduud. Haddaba ma arkayse macnihii dagaalkan saacadihii lasoo dhaafay dhacay ee dhex maray Murusade iyo Cayr wuxuu salka ku hayaa dagaallo hore iyo dilal hore iyo dakanooyin hore. Marka Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu kala qaboojiyo. Dhiig walaal dhereg ma keeno, dhibaatuu siyaadsaa. Ninkii dheef u jariyana waa sharaf dhiciisii, aakhirana dhuxulo naareed ayuu dhexda kaa dhigayaa. Kitaabkaanana dhahay dhegana waa qabteenuu yidhi abwaankii. Marka Ilaahay inuu kala qaboojiyo walaalaha isdilaaya. Magaalada Baydhabo oo hadda u ah xarun ku meel gaar ah dowladda uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa ka dhacay wax la yaab leh. Xaafadda loo yaqaano Buulo Jameeco Haweeney ayaa waxaa loo soo dhiibay miino. Miinadaasi waxay gelisay guri agtii, kaasoo nin sarkaal ah macnihii markaasi la sheegay inuu kusoo wajahnaa meeshaasi, saraakiisha dowladda ka tirsan. Waxaa la rabay sarkaalkaasi in meesha lagu cuno, balse laakiin wiil cunug yar oo dhalinyaro ah, wiil yaan waa wiile, cunug yar oo dhalinyaro ah ayaa ma arkayse macnihii wuxuu wargeliyey oo markaasi arkaayey miinadaasi haweeneydaasi meesha ay gelinayso. Wuxuu wargeliyey macnihii laamaha amniga dowladda. Taasi waxay dhalisay in loo soo diro blace iyo askar, kuwaasoo ku takhasusay miinooyinka. Waxayna macnihii meeshaasi ay ka soo saareen miinadii iyadoo qaacaysa oo kululaatay. Inay qaraxdayna way sheegeen dadkii markaasi meesha joogay. Isla markaasna nin xidiglaa guri uu leeyahay miya ayaa wax ku noqday, laakiin sarkaalkii kuma dhimanin. Laakiin sarkaalka waddaduu kusoo jiray marka haweenaydaasi miinada loo soo dhiibay meesha ay gelinaysay. Saraakiishan marka sidaas u dadaalaysa oo deegaanka u dhalatay oo ammaanka habeen iyo maalin sugaaya ayaa ayaan dhoweyd waxaa la damcay 90 sarkaal oo saraakiisha deegaanka ah iyo ciidan isugu jira in beddel lagu dhufto, oo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu ay meelo kale u bedelaan, hadday rabaan Raaskamboni, hadday rabaan Garbaharey iyo Gedo inay ku garaacaan, hadday rabaan Laascaanood inay ka dejiyaan, hadday rabaan ma arkayse Dhuusamareeb iyo inay geeyaan. Laakiin middaasi waxaa diiday oo shafka u garaacay taliyaha saldhigga degmada Baydhabo, ninka lagu magacaabo Mukhtaar Dugudow, oo aan rajaynayo darajadiisu inay tahay gaashaanla sare hadda ama corneyl ah, oo sida runta ah ciidamada aad ula saaxiib ah, aan ogolayn in ciidanka xuquuqdooda lagu tunto, in la bahdalo, in dadkii macnihii ammaanka ka shaqaynayay meelo kale lagu tuuro si ammaan darridu ay u badato. Waxaan doonayaa inaan kuu sheego maantay wasiirka arrimaha dibadda, waxaan dhihi lahaa wasiirka arrimaha gaashaandhigga Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo u dhashay Sacad Cabdalla Sacad oo Habar Gidir ah, wuxuu dowladda Ingiriiska uu kala wareegay saldhiggii ciidamada tababarka uu Digil iyo Mirifle ugu samaynaya Ingiriiska, stateka Maryland, ayaa gebi ahaanba gacanta loo geliyey. Safiirka Ingiriiska ee u qaabilsan Soomaaliya iyo Fiqi ayaa kulmay maantay. Kulankoodu haddaadan ogeyni, haddaad og tahay, saldhiggii dhammaa ciidamadii wadnaha iyo sujuudda tooganayay, isbaaraystayaasha dilaayay oo Digil iyo Mirifle iyo Biyamaal tababarka siinayay, Daraawiishtii lala yaabay, dadkii soo tababaray, meeshii tababarka macnihii xeradii dhammayd ayaa ma arkaysa macnihii waxaa loo dhiibay Axmed Macalin Fiqi iyo tolkiisii. Marka wararkii aan idiin sheegi jirnay ee ah war Baydhabo waa la gatay, Baydhabo ma ku mucaaradi kartid lafta Xasan Sheekh Maxamuud. War heedhe, adoo qabar moog ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa haddaa mucaaradid, war Waqooyiga Kuuriya oo kale waay, yaan lagu ceejinin, yaan lagu dilin. Aniga saasaan ku dhahay. Waaya, waxaan ku dhahay dadkan dareenkooda waa laga ganacsaday. Lafta Gareen, Digil iyo Miriflow wuu idin gatay. Haddana Shabeellada Hoose bixi ama adaa kursiga kaa tuuraaya ayuu Xasan leeyahay. Mana diidi karaan ku dhahay. Ri caana ma diido, ri caana in laga liso ma diidi kartaa? In macnihii Shabeellada Hoose uu dhiibana waxba laga warsan maayo. Marka yacni haddii saldhiggii Ingiriiska tababarka uu ku siinayay ciidamada Raxaweyn iyo inta la degan, Habar Gidirtii 95-tii weerartay baabi'isay, haddii hadda gacanta loo geliyey oo macnihii faruuryaha u qaniinayay oo u dhaarsanaa, waxaan idin weydiinayaa, Raxaweyn ma la haystaa mise waxbaa dhiman? Warkii aan horaan idinkugu sheegaynay, kuwo waxaan arkay xoogaho Ilaahay caqliga ha u soo celiyo, walaalahay cayn maayo, kuwa Raxaweyna, Soomaalida kale horta xagga ii dhig, laakiin kuwa Raxaweyna oo Lafta Gareen markaan anigu runta ka sheegayay oo aan dhahay sidaasuu damacsan yahay intuusan fashilmin, aniga macnihii baraha bulshada intay soo fariisteen i caayayay baa la ii sheegay, oo xataa muuqaalkooda qaaraa la ii soo diray. War dadkaagii baa ku caynayaa la igu dhahay. Waxaan dhahay ha dhargaano, gadaal bay ka ogaan doonaan. Aniga haddii la yacaayo, Aadan baan ahay, Aadan Ingiriis ama macallinka lugeeya, cid wax iga bedeli kartaa male. Aadankii Ilaahay abuuray baan ahay.
Waxba igama bedel maayo. Waxaa rabta sheeg adiga, aniga aadan aan ahay. Inta aan toosanayo xaq aan ku hadlaayo, laakiin haddii xaqdaro aan ku hadlayo markaasi ma dhiirinaan karo, hadalkaygu iskhilaafayaa. Sidaa awgeed marka maalintan warbaahinta soo galay ilaa hadda waddadaydu siraadalmustaqiim waayo, fastaqim kamaa umirta. Marka macnihii waxaan ku dhahay kuwaan badbaadadoodaan ka hadlaynaa, laakiin ma oga. Cunuga hooyadiisu markay hayso waxaa weeye subagay afka u gelisaa markuu yar yahay, tusaale, iyo burcad marka hal jir yahay, 8 bilood jir yahay, 2 jir yahay, isagana wuu diidaa. Ninna yaabisuu cunaa, ninna cambuulo qalalan ama bariis qaraxa bilaa saliid bilaa subag ah. Subag haddii la siiyo qofkan wuuba ducayn lahaa. Qofna macnihii yaabisuu cunaa qarax, qofna macnihii subagaa afka loo gelina wuu diidaa. Marka annagu jaamacadda SMC haddaan nahay Soomaali oo dhan subagaan afka ugu haynaa, war ahaan labeenta subagaan siinaa, badbaadadoodaan u sheegnaa. Ilaahay baa badbaado leh. Gaar ahaan Digil iyo Miriflaha aan ka soo jeedno, macnihii annagu subagaan afka ugu haynaa, waxaan u sheegnaa wixii qorshayaal dhagar ah loo soo dejiyo o dhan baan u sheegi jirnay una sheegnaa. Marka kuwa caytami jiray Lafta Gareen markii macnihii aan ka soo horjeestay oo aan xaqiiqada ka sheegayay, uu isqarqarinayay, war ninkaan sidaanu damacsanya, war ninkaan dadka wuu gatay dalku markaan dhahayay, kuwii Raxweyne ay soo caayay waa ku qoslay aniga. Markaas looma jawaabayo. Waxaan loogu jawaabaynin qof hooyadiisii la raba in la fuulo, la kufsado, qof walaashiisii la raba in la kufsado, qof isagii la raba in la addoonsado ama la dilo, guriga la raba in lagu gubo, daarihiisa la raba in la burburiyo, beeraha la raba in laga qaato. Macnihii bani aadan wuxuu ku jiri lahaa jiritaankiisa oo dhan dadnimo iyo dal la rabo in finish iyo finaash laga dhigo, xaajadooda ay u geeda fuusha la doonayo, oo qarnigan cusub 21aad la rabo inta dabaadiga ee ka badbaadana inta la baabiyo in dhulkooda lagu fasho, lagu addoonsado la rabo. Haddii ma arkayse macnihii adigii aad u sheegaysid war khatartaasaa kugu soo socota, hadduu caytamo wax miisaana male. Marka sidaasi awgeed ma arkayse kuwii caytamayay Lafta Gareen inta uusan sidaan ugu fashilmin hadda ma hadli karaan, hal eray ma dhihi karaan hadda, imana dhihi karaan macalin Lugayow been baa sheegaysa. De wixii way soo baxeen. Maantay u daran tahay haddii diiwaangelinta Hawiye ay diiwaan gelinayeen Baydhabo, maantay